Hadalheen ku dhalatay qoraal kooban oo boggii Facebook uu ka daabacay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Qoraalku ahay tuduucyo ku mid ah heesuriliin qaadiya weliba wasiirka gaashaandhigga usunku duur xulay walhayaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qoraalka wasiirka gaashaandhigga subartiis Facebook usadhiki weliba qoranaytay.
Daraad dhiiranayda, shalay diracsanayda, maantay ku dabarto, damba ku run sheegtee, cajiib, heestu hees way dhaaftay.
Dadka qaar ayaa weliba sheegayn in wasiirka usun tusaalayaay diidmada Laftagareen isu ku qayb galay shirka golo wada talada qaranka iyo weliba sida usun ku qayb galay. Habahaato wariba qoraalkan si degdeg ah ku falnagay isla markaasna Laftagareen difaacay Senator Aadan Cabdinaasir Aadan. Waliba is xaqaaday gabay is hore isun tiriya Abwaan Hadraawi, walibana ereyadiis ku mid tahayna.
Daray waarayaan ahay, duufaanku ima lulo, dulin hoose ima galo, dardaraale ima rido, digdig beena kuma ruqo, cirka danab ka soo dhacay dalin igama raarido.
Si kastaba haato iska eedeeyowkun iyo weliba isdifaacowkun iyo weliba sunu usukaya siyaasadda haba ku sii darnaato markii la iska hayo kursiga inka saraye ee ummadda kubadda dhexeeye. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaade, Muqdisho.